Of computers. Micnaheedu ay tahay computero ama ledgers aan isku tagaayo waxay share garaynayaan waa xog. Xogtaas waxa lagu record garaynayaa ama transactionkaas waxa lagu record garaynayaa meel secure ah oo macnaha adag qaabka securitygeeda ama transparentyna ah, oo macnaha meel oo waxa waye transparency oo open ah, qof walba arki karo xogta iyo ama qaab oo waxa loo xogtaas loo keedinaya waxay tahay immutable ah, oo macnaheedu ay tahay cidna bedeli karin. Maanta haddii tusaale yar haddaa ku siisa u fahantid, haddii maanta aad website samaysatid, websitekaas adigu unbaa xogta gelin kara, adigu unbaa xogta ka saari kara, qof kaleeto ka bedeli kara ma lahan. So basically ideadaaseeto idea kasoo horjeedo oo ah waxa weeye baa blockchainku yahay, macnaha very simple term saa u fahantid. So transaction walbana wuxuu u baahan yahay in la verified gareeyo. So who is going to verify? Waxaa verified gareynaya waxay tahay nodes wax loo yaqaan. So basically nodeska ma ahan dad caadiya, aniga iyo adiga maaha. Nodeska waa computers, waa xog verified garaynayso computers. Computerskaaseeto waa verified garaynayo. Marka insha Allah waana si fiican u faahfaahin doonaa oo tusaalayaal badanna waxa weye waa soo qaadan doonaa saa u fahantaan. I will try my best inaa idinkugu fahansiiyo qaabkii ugu fududaa oo wax loo fahansiin karo. Historygiisa marka, history of blockchain wuxuu soo bilaabmay 1991. Ma bilaaban 2008, ma bilaaban maxaa la yidhahdaa Satoshi Bitcoin ma bilaaban, ka hor ayuu bilaabmay blockchainka. Oo waxaa bilaabmay waxay tahay 1991kii conceptiga loo yaqaano cryptographic. Cryptographic dadka aan aqoonin waxaa weeye waa waxaa badanaa loo isticmaalaa waxay tahay waa secure toolska waaye. Cyber securityga dadka bartoo kaleeto baa aad u dhexgala cryptographiga. So waagaas ayay soo bilaabatay conceptiga cryptographiga, macnaha in encryption iyo decryption la sameeyo waagaas ayay soo bilaabatay. 2008 wax kale ma dhicin. Waxaa dhacay waxay tahay nin ama team ama group ama waddan oo Satoshi Nakamoto lagu magacaabo ayaa waxay soo introduce gareeyeen Bitcoin white paper. That's marka dad badan attentionkoodu maxaa la yidhahdaa, especially dadka engineerska ama cryptographiga ku dheeraa ayaa attentionkoodii Satoshi Nakamoto dadka la dhahayay maxaa la yidhahdaa uu soo jiitay. That's markii ay bilaabatay in laga hadlo Bitcoin iyo white paper iyo stuff like that. 2015kii ayadoo Bitcoin keliya meesha taalo ayaa waxaa imaaday smart contracts oo keenay Vitalik Buterin nin la yidhaahdo oo maamula ama maxaa la yidhahdaa ka dambeeyey Ethereum. He's the founder of Ethereum, right? Muxuu la imaaday marka? Asagoo ideada Bitcoin haysta ayuu wuxuu dhahay, "Okay, Bitcoin waxyaaba waxaa jira ay xalinayso, right? Marka waxaa jira," buu yidhahday, "waxyaaba aysan xalin karin. Wixii aysan xalin karin I wanna make sure," buu yidhahday, "in blockchainka looga faa'iidaysto." That's why ay u timaaday wax loo yaqaano smart contract idea. That's the same maxaa la yidhahdaa idea of Bitcoin, laakiin markay timaado Bitcoin waxa weeye shaqay kaaga baahan tahay. It's proof of work. Gadaalna waa ka sharxi doonaa insha Allah waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin consensusyada. Laakiin smart contract wuxuu dhahay you don't need inaad shaqo badan qabatid si aad maxaa la yidhahdaa reward u heshid. Meesha ka saaraysa maxaa la yidhahdaa shaqadii badneed oo Bitcoinka qofka raba inuu ka qayb qaato qaadanayo. So haddaa hore u socdo marka blockchainka, marka inta hadda ka fahansanahay as a Somali community waa waxa waaye waa wax ka yar 1% waaye, right? So wuxuu leeyahay blockchainka marka saddex qeybood oo kala duwan. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa public blockchain. Public blockchainku waa intaan naqaano waaye, oo basically waa cryptada waaye. Tusaale waxaa ka mid ah Bitcoinka, Ethereumka, Solanaha, all of that. Oo maxay yihiin? Waxaa waaye waa open to everyone, macnaa qof walbay u furan tahay. Bitcoin hadda adaa maanta gadan kara, anaa gadan kara, qof walbaa gadan kara. Ethereum qof walbaa maanta ka ganacsan kara, wax ku kordhisi karaa. It's open, it's open source, it's open to buy, it's open to invest, it's maxaa la yidhahdaa literally for everyone, right? That's maxaa loo yaqaanaa marka public blockchain. Waxaa kaloo jira qaybta labaad oo ah private blockchain. Waa qaybta maxaa la yidhahdaa oo lagu kala harayo waayo. Private blockchainku wax kale ma ahan, waxa weeye waa blockchain ay controlaan single organization ama group of people ama company gooni ah uu controlo, uu isaga leeyahay. Keliyana waxaa access uu heli karaa qofkii la siiyo authority ama furihii la siiyo. Haddaa maanta company aan leeyahay oo kaleeto, companygayga haddii uu ku kordhisan yahay blockchainka, haddii aan rabo adiga companygaaga inaan maxaa la yidhahda xog la wadaago, waxaan ku siinayaa fure. Furahaaseetaa kusoo furaysaa companygayga si aad xogtaas u heshid. Taas markay noqonayso private blockchain, right? Ayadoo faahfaahsanna waxa weye insha Allah waa gadaala ka sharxi doonaa. Waxaa kaloo soo haray waxay tahay waa hybrid. Hybridku wax kale ma ahan.
Magaca xataa ka dareemaysaa waxa waaye waa mix of public iyo private, privatekii iyo public la isku daray waaye, right? Waa adoo hadda company oo consultancy leh oo, maxaa la yidhaha, blockchain ku kordhisan, laakiin dadku u ogolaaday inay Solana iyo Ethereum ka gataan, laakiin dadka qaarkoodna u diiday, aad tirahday, maxaa la yidhahdaa, ma gadan kartaa, kama soo qayb geli kartaa, ama xogta qaarkood oo companygaada in, maxaa la yidhahdaa, aad ka dhigtid private, qaybna aad ka dhigtid public. That's waxay ku kala duwan yihiin literally, and it's restricted with access. Haddaa as long as access haysatid sida privateka waa geli kartaa, haddaadan haysid ma geli kartid. Waxaa geli kartaa keliya ama arki kartaa waa qaybta publica ah ayaad ogaan kartaa. And faa'iidada oo blockchainka marka, faa'iidada blockchainka wuu badan yahay. Waxaan kusoo koobay marka waxay tahay waa saddexda ugu muhiimsan. Number one, blockchain is at very transparency. Everyone in the world can verify transactions. That's why Satoshi Nakamoto, oo ah ninkii ugu horreeyay Bitcoin sameeyey ama qofkii ugu horreeyey ama groupka ugu horreeyey, whatever, in walletkiisa maanta loo hayo lagu arki karo, maxaa la yidhaha, inta lacag ku jirto. That's number one, waa transparency. Qof walba ayaa ogaan kara. Maalintii uu walletkiisa bilaabay waa 2008 waaye probably, right? Since 2008 walletkaas ilaa maanta waxa waaye waa la arki karaa inta ku jirto, maxaa la yidhahdaa, lacag, inta communication dhex maray from beginning ilaa maanta waa la arki karaa. Haddii hal Bitcoin, iska daa all of it, haddii hal Bitcoin la dhaqaajiyo ama laga diro Satoshi walletkiisa, waxaa la yidhahdaa shaki weyn ayaa abuureysaa. So Bitcoin ama blockchain ma noqonayo, maxaa la yidhahdaa, sidii loogu talagalay ama loo sameeyey. So that's why uu u yahay number one very transparency blockchainka, not only crypto. And number two waa security. Security waa waxa maanta adduunka uu ka daba ordayo waaye. Wadan walba, company walba, shakhsi walba waxaa muhiimadiisa koowaad ama number one priority waxaa weeye waa securityga waaye. Haddaadan security lahayn, you are vulnerable. Vulnerable waxay tahay waa dulduleelaa leedahay. Dulduleela haddaa leedahayna waxay tahay everybody, anyone can attack you. So taasaa uga hortagtid blockchainku wuxuu leeyahay marka very security, very security ayuu leeyahay. Waayo haddaan hore usoo sharaxay, waxaa weeye wuxuu ku dhisan yahay waxay tahay methodologyga loo yaqaano cryptographic. Cryptographicna waxa waaye waa wax very encryption ah. So securitygu waa number two, waana qeyb weyn oo ka mid ah blockchainka uu leeyahay wey. Qaybta saddexaad oo ah waa decentralization, macnaha meel la maamulo ama qof uu maamuli karo ma ahan, right? Marka ee kambaniyadan maanta caalamka ka jira ay yihiin kambaniyaal ama bangiyadaneeto ama dowladahan kulli ay yihiin meel wax laga maamulo, blockchain meel wax laga maamulayo ma lahan. As long uu yahay, maxaa la yidhahdaa, as long uu ideada aad samaynaysid ee tahay public, cid maamulaysa ma lahan. So it has no single point of control, right? So that's, maxaa la yidhahdaa, muhiimadda saddexaad oo blockchainka. And maanta la joogo blockchain active userskiisa markii la joogo, waxaa jira waxaa loo yaqaan retailers, waa dadka aniga iyo adiga iyo, maxaa la yidhahdaa, camal ama iyagoo kaleeta ah, iyo waxaa jira corporates oo shirkadihii ah iyo dowladihii. Retailerska maanta loo fiiriyo population in the whole world, 3.9% wuxuu noqonayaa 500 million people, 500 milyan oo qof ayaa maanta active users ah. Oo blockchainku see u isticmaalaan marka dadkaas anagoo kaleeta ah? Waxay u isticmaalaan waxay tahay they use the wallets. Walletku wuxuu ku kordhisan yahay blockchain, right? That's markay imaanayso, maxaa la yidhahdaa, retailerska active userska waaye blockchainka, macnaa crypto ma ahan, right? Waxaa ka hadlaya waxay tahay blockchain active users iyo waxaa kala jira crypto active users, waa two different numbers waay, la isku khalda maaha. Blockchain active userska right now, today aan wada hadlayno, xogtan waa 3.9% oo populationka caalamka oo dhan marka loo fiiriyo waay. That means numberka saxda wuxuu noqonayaa 500 milyan ka badan oo qof ayaa maanta active ah. Xagga shirkadaha markii loo fiiriyo, 500 oo shirkadood oo caalamka ugu weyn waxaa loo yaqaanaa Fortune 500, 60% ka mid ah shantaas boqol waxay isticmaalaan blockchain. This is a big number, guys, and I really want, maxaa leenahay, inaa attentionkiina meeshan ku bixisaan. 60% ayaa waxaa isticmaasha blockchain. Waa 500 oo company ugu waaweyn caalamka. You name it, kambaniyada aad maskaxdaada hadda ku jira aad dhihi kartid kambanigaas ma ku jiraa, wuu ku jiraa. Kambani aan ku jirin ma lahan aad taqaanid oo caan ah ama kambani weyn, right? So this is a big, huge number, 60%. That means 40% keliya ayaan isticmaalin blockchain, right? Qaarkood xataa hadda raba inay isticmaalaan rabaa. Dowladihii kusoo haray, dowladaha 84% way isticmaalayaan. Dowladaha waaweyn oo dhan caalamka maanta dowlad aan isticmaalayn blockchain ma lahan. Oo maxay u isticmaalayaan? Ma crypto ka isticmaalayaan? No, they using different, maxaa la yidhahdaa, mechanism oo saa usoo sheego ah private blockchainska isticmaalaan. Shirkadaha oo kaleeto waxay isticmaalaan private blockchainska, retailerska waxay isticmaalaan public blockchainska, dowladda naftirkeeda hybrid way isticmaashaa. Laakiin as long uu yahay blockchain waa blockchain. It doesn't matter public iyo private iyo hybrid, whatever isticmaalayaan. Laakiin isku soo wada duub, dowladaha ayaa ka dareemaysaa, maxaa la yidhahdaa, isticmaalaya. Maraykan oo kaleeto hadda aniga aan joogo way isticmaalaan. Dowladda Maraykan blockchain way isticmaashaa. Shirkaduhu ugu badan caalamka Maraykan ku yaala blockchain way isticmaalaan. Bangiyadii way isticmaalaan. And you name it, ma qof ka maqan ma lahan, right? Because of waxaa la arkay faa'iidada ee leedahay blockchain, right? And use cases marka maxaa, xagee loo isticmaali karaa blockchain? Ma waxa crypto keliya maa loo isticmaali karaa? No, blockchain waxaa loo isticmaali karaa meel walba, meel walba aas leedahay, maxaa la yidhaahdaa, maskaxdaada kusoo dhici karto ayaa loo isticmaalaa. Number one, financigii. Financeka maanta waa aragtaan wadamada Maraykanka ugu horeeyo iyo China waxay ku kala dagaalamayaan waxay tahay qaabkii economiga caalamka ula wareegi lahaayeen, right? Last 10 years, 20 years, last decade Maraykan caalamka ayagaa hogaaminayay hadday noqoto teknolojiyadda. Maanta laakiin booskaas waa lagu soo ciriirinayaa. Wadamadii kaleeta, maxaa la yidhahdaa, arkayo fursadihii blockchainka bixinayay, fursadihii financiga bixinayay, ayaa raba inay ka faa'iidaystaan. So dagaalka ugu weyn maanta wuxuu ka taagan yahay waxay tahay waa qaybta financiga, waa marka blockchainka la yimaado, right? And DeFi-ga waa maxay? Waa decentralized finance. Kambaniyaal badan oo DeFi a jiro oo bangiyada la tartamayo, oo suuqa ku ciriiriyey, communicationka ku ciriiriyey, you name it. Remittanceigii, xawaaladihii, lacagtii xawaaladaha la dhigayay, Dahabshiil, Taj, you name it, all of those xawaalado la dhigaya lacagta waxaa ku ciriirinaya waxay tahay waa DeFi ku ciriirinaya. Sidoo kale stable coinska. Stable coins is part of the finance. Waa waxa hadda laga daba ordayo in, maxaa la yidhahdaa, lagu bedelo digital dollarki, lagu bedelo oo looga dhigo digital dollar, right? So waad dareemi kartaa meeshaas fursadda ka jirta. Sidoo kale supply chainki, waxaan ka hadlayna ma ahan crypto. Supply chain iyo educationkan iyo governmentigan iyo has nothing to do with the crypto, right? Because of waa private iyo hybrid blockchains aan xooga saarayna. Supply chainski markii maxaa la yidhahdaa toolasha oo kaleeto lagu isticmaalayo blockchain oo kaleeto, you can track your goods or your services through authenticity, right? Waxaa u baahan tahay keliya waxay tahay inaad authentic garaysid, waana track garaynaysaa supply chainka. Tan tusaale yar kusiiyo kaleeto, waxaad leedahay oo kaleeto logistic company aad leedahay oo ka shaqeeya dekeda Xamar oo kale, for example. Waxaad ogaan kartaa through the blockchain, kaana caawinayo, alaabtan lagu keenayo ama aad dalbatay from the manufactureki ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, aad ay ka imaanaysay alaabtan dekeda Xamar ee ka imaanaysay, in aad la socotid meel walba ee soo martay, qof walba soo taabtay, qof walba wax kusoo kordhiyey, qof walba wax ka bedelay, inaad xogtaas aad ogaan kartid ayuu ku sahlayaa. Waxaa kusoo haray educationkii. Educationkii waxaa ka jira maanta right now, tusaale Soomaaliya, maadaama aan nahan annaga dhan maanta Soomaali, waddankeena shahaadooyinkiisa oo kaleeto waa, maxaa la yidhahdaa, lama aqoonsana. Waxaana keenaysa waxay tahay corruptionkii waa ku badan, right? Isdabamarintii waa ku badan. Qof aanan wax baranina la leeyahay shahaadu haystaa, qofkii wax bartana shahaadadiisii uma shaqaynayso. Blockchainka muxuu ka caawinaya? Wuxuu ka caawinaya waxay tahay inuu lagu kor sameeyo digital certificates ama verifiable credentials oo lagu verified garanayo meel walba aad joogtid. Whoever wants to verify your certificate, in, maxaa la yidhaha, waxaa ka xigta keliya waxay tahay in nambarkaada shahaadada ay geliyaan systemka, kadibna ay ogaadaan shahaadada inay sax tahay, inay qalad tahay, ama inay, maxaa la yidhahdaa, shahaado saxsan tahay, jaamacadda hebel ka soo baxday, arday hebel uu leeyahay, iyo inaysan ahayn. That's it. International, maxaa la yidhahdaa, partnerska oo Soomaaliya ay leeyihiin oo kaleeto xataa waxaa u fududaanayso inay verified gareeyaan, maxaa la yidhahdaa, ardayda jaamacadaha Muqdisho ama jaamacadaha Soomaaliya ku yaala kasoo baxa oo kaleeto. Xagga dowladda oo kaleeto, dowladda badanaa isticmaala blockchain maanta. Tusaale dowladda Soomaaliya oo kaleeto inay isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, blockchain Waxaa ka caawinayaan waxaa ka mid ah waxay tahay very transparent inuu noqdo wadankii, haddii noqoto xagga codeynta, haddii ay noqoto xagga, maxaa la yidhaahdaa, iskaashiga, haddii noqoto connectionkii u dhexeeyey dowladda iyo shacabka kaleeto, in xataa ay noqoto mid transparent ah, yeah, because of maanta wadamada ugu horeeya xagga corruptionka ayaan ku jirnaa. So building a system or a tool on blockchain wuxuu ka caawinaya waxay tahay in dowladda ay yeelato, maxaa la yidhaahdaa, very transparency tool, right? So you name it, this is the only four, maxaa la yidhahdaa, aspect soo qaatay oo ku saabsan use cases, laakiin meel walba uu gelaya, caafimaadkii oo kale soo gelaya, oo systemyo waxaa hadda la isticmaalaa caalamka oo qofka lagu verified gareynayo caafimaadkiisa, goortuu imaaday, last time markuu imaaday, dhakhtarkeebuu la kulmay, daawadee la siiyey, daawada xitaa meel lagu verified gareynayo. Macnaha meeshaasaa loo socda, meesha loo socdo mustaqbalku waa meeshaaseeto waay, in xataa howlihii badnaa oo manualka loo sameyn jiray xitaa in meesha ka baxayaan, right? So you name it, xagga, maxaa la yidhaahdaye, lacagaha oo kaleeto, way ka bedeleysaa. So waxay leedahay marka use cases badan ayay leedahay. Just waxaan soo qaataan waxay tahay waa afarta ugu muhiimsan as leeyahay maanta waa laga hadli karaa. Waxaa jira marka aan kasoo hadlay earlier smart contracts. Smart contractsku waa taan sheegay, waxaa la imaaday waxay tahay waa teamka Ethereumka si ay u bedelaan proof of work. Proof of workuna waa consensus loogu talagalay Bitcoin, oo ah in qofka markuu shaqo qabto, uu Bitcoin miningka uu sameeyo oo kaleeto, in lagu siiyo reward through, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin, right? Taas waxay kaaga baahan tahay shaqo badan marka. But when it comes to smart contracts, shaqadaas kaagama baahna, right? Smart contractsku wax kale maahan, waa program isaga naftarkiisa execution isku sameynayo on the blockchain, kaasoo marka si automatic ah u buuxinayo whatever condition, right? Saa u wada ognahnay dadka basica, dadka computerka ama developerska ah, waxaa jira wax loo yaqaano if and else statement. If hadduu kan sameeyo, else kan samee. If hadduu kan sameeyo, kan samee. Macnaha taas maxaa la yidhahda condition. Conditionskaas marka smart contracts wuu leeyahay, haddii xogtaani tasaxsan tahay, verified garee; haddii xogtaani qaldan tahay, verified gareen, something like that, right? Taas maxay ka bixinaysaa marka? Taas wixii smart contracts wuxuu ka bixinayaa meesha ideadii ahayd intermediarieska, middlemanka, dadka u dhexeeyey, middlemanka u dhexeeyey, right? Hadda haddaa maanta lacag kusoo diro, for example, waa isticmaashid and one of the, I don't want to say any names, like one of the and maxaa la yidhahdaa, xawaalad ama communication companies oo ku yaala Soomaaliya isticmaashid, haddaa kuu soo diro, micnaheedu maahan adaan si direct kugu soo diro maahan. Micnaheedu waxay tahay waxaan u diray lacagtii kambaniga ama xawaaladda ama bangiga, whatever isticmaashid ayaan lacagtaas ku diray. Ayaga hadhowti waxay haystaan go'aan ah in ay awoodaan inay lacagtaas ku siiyaan ama lacagtaas kaala hold gareeyaan, kaa hold gareeyaan. Taas waa one, waxaa la yidhahdaa, example waay. Another example waxaa jira waxa loo yaqaano stock market, right? Stock marketka basically waxa waaye waa kambaniyada waaweyn Maraykan ku yaala, caalamka ku yaala, in aad qeyb share ah ku darsatid waaye, right? Si oo, maxaa la yidhahda, public ah. Haddii stock marketkaas markaa lacag ku dirsanaa oo kaleeto, wuxuu leeyahay marka waqti buu leeyahay, right? Sida waxa waaye dadka Monday to Friday shaqeeya oo kaleeto waaye. Monday to Friday keliya ayaad lagu ogolaya inaad lacag gelisid stock marketkaas, whatever aad gadanaysid, share ka gadatid, aadna iska iibisid. Markay timaado Sabti iyo Axad oo kaleeto, Sabti iyo Axad waa sugaysaa. Haddaa maanta rabtid oo kale lacag la soo baxdid Sabti oo kaleeto, lacag deg deg aa rabta inaad la soo baxdid oo kaleeto, waxaa ku qasban tahay inaad sugtid ilaa Monday, waayo suuqii baa xiran, right? So that's marka waxaa lagu leeyahay smart contracts wuxuu bedelayaa all of that middlemanka way badan yihiin, right? So ideada smart contracts is the basic, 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 waxaa la yidhahdaa qofku ku fahmi karo sidaas waay. Waxaa rabtaa marka blockchain inaad baratid, right? Xagee ka bilaabaysaa marka inaad baratid aa rabtaa? Inaad, maxaa la yidhahdaa, aad noqotid blockchain developer, inaad noqotid blockchain, maxaa la yidhahdaa, learner, researcher, whatever. Waxaa ka bilaabi kartaa waxay tahay inaad horta fahantid basic waxyaabaha hadda kasoo hadloo kaleeto, inaad fahantid ama aad ChatGPT gashid ama internet ka gashid, aad fahantid what is the, maxaa la yidhahdaa, basics of blockchain. Marka intaad fahantid, waxaa ku xijinaysaa waxay tahay inaad explore garaysid what kind of tool aad rabta inaad blockchainka baratid. Toolal badan ayaa jira, right? Waxaa baranaysaa waxay tahay Solidityga lagu develop gareeyo blockchainada, waxaa jira EVM-ka, waxaa jira Remix, Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, SVM, Solana Virtual Machine. Toolkii baa haddana baranaysaa. Marka hore basicgaa baratay, basicgii waa fahantay wuxuu yahay. Kadib waxaa baranaysaa toolskii. Computer programming markaa baranaysid, dadku waxa ugu horey la bara waxay tahay waa basica waay. Waa maxay computer programmingka? Intoo luuqadood ayuu u kala baxaa? Luuqadee ayaa ugu fiican? Luuqadee baa meeshaan loogu talagalay? Luuqad waxaa jirta database keliya loogu talagalay, mid front endka loogu talagalay, mid back endka loogu talagalay, mid serverska loogu talagalay. So all of this luuqadood waxay share gareeyaan keliya waxay tahay waa codeka waay. So inaad baratid basica, inaad baratid toolkii aad rabtay ama aad meeshaad dhihi lahayd meeshaasaan ku qanacsanahay ama aan ku fiicanahay, inaad haddana focus garaysid. Marka toolkaas aad baratid kadibna aad si deeply u dhex gashid mechanicska, oo ah sida datada loogu, maxaa la yidhahdaa, loogu store gareeyo on-chainka, right? On-chainka wax kale ma ahane, waa everything on blockchain. Waa lasoo gaabiyey, on chain aa la dhahay. Off chainkan waxaa wax kasta on blockchainka ku samaysnayn waay ama aan shaqo ku lahayn. Iyo maxaa la yidhaha minerska, validatorska say u kala baxaan, inaad sii dhex gashid how tokenska loo create gareeya. Haddaa uu yahay barashadaada blockchainka aad baranaysid hadduu yahay public, waxaa markaas ku qasban tahay inaad baratid tokenada si loo abuuro, sida loo kala qaybiyo, sida governancega loogu sameeyo, all of that stuff, sida loo diro, waxaas dhanaa baranaysaa. Iyo gas feeska, maadaama, maxaa la yidhahdaa, haddaad tahay qof baranayo oo kaleeto Solidity oo kaleeto, waxyaabaha ugu muhiimsan u baahan tahay waxay tahay waa gas fees waay. Smart contractskuna wuxuu ku shaqeeyaa waxay tahay waa gas fees. As long you have a gas fee, ina, maxaa la yidhahdaa, any smart contracts aad build gareyn kartid. Waxaa kaloo u baahan tahay waxay tahay high maintenance cost, oo ah de wixii baa sii dhex gashay. Firi, basicgii baa baratay, toolkii baa baratay, mechanicskii baa sii fahantay, gas feegii baa la timaaday. Markaas waxaa u baahan tahay waxay tahay in aad wax build garaysid, right? Wixii baa bilaabaysaa marka dhisidii baa hoos kasoo bilaabaysaa. Hoostaa kasoo bilaabaysidna waxay tahay waxay u baahan tahay high maintenance cost, right? So muhiimadda koowaad waxay tahay intentional. Wixii horta niyad ma u haysaa? Ma rabtaa inaad baratid? Yes, haddaa rabtid inaad baratid, there is a lot of free tools, free websites oo laga barto, right, oo aad ka baran kartid. Marka this is the roadmap. Waa soo koobay maadaama is leeyahay, maxaa la yidhahdaa, dadku way ka faa'iidaysan karaan, laakiin qofka very advanced ah oo meeshan ku jiro ama dhegeysanayo, laakiin xiiseynayo inuu, maxaa la yidhahdaa, blockchain ka barto, si deeply u dhex galo, just go for it, just go for it. Maanta fursad waddankeena maybe inaysan ka jirin, laakiin tomorrow ayaa kasoo baxayso, right? The next 3-4 years shaqooyinka ugu muhiimsan waxay noqon doonaan shaqooyinka blockchain-ka ah, ama qofka blockchain developerka ah ama qofku dhex jira blockchain-ka. No matter haddaad tahay inaad baratid publica, inaad baratid privateka, inaad baratid hybridka, it doesn't matter as long you know what you're doing. Maxaa la yidhahdaa, blockchain waxa waaye adduunka wax badan ayuu ka bedelayaa, fursado badan ayuu ka helayaa. Waaya, consensus baa jira marka oo haddaan soo sheegay ama kasoo dhawaajiyo. Consensusyada ugu muhiimsan waa afartan waaye, laakiin waxaa jira consensusyo badanaa jiro oo, maxaa la yidhahdaa, marba midaa soo baxa, laakiin kuwa ugu muhiimsan uguna caansan waa afartan waaye aan kusoo koobay. Proof of work oo haddii aan soo sheego oo ah waxaa lagu isticmaalaa waa Bitcoinka, oo ah qof walba oo raba, waagii hore, hadda maahan, qof walba oo raba Bitcoin inuu sameeyo ama ka qayb qaato waxaa ku qasban yahay waxay tahay inuu sameeyo mining. Mining uu ah macdin qodan. Macdintii runteeda lama qodaayo, laakiin waxaa la qodaya waxay tahay, waxaa la sameynaya waxay tahay inaad fix garaynaysid ama aad solve garaynaysid a puzzle. Puzzle waxa waaye wax adag oo lasu keenayo waaye, right? So as long aad solve garaysid puzzlekaas, haddii aad solve garaysid, waxaad ka mid noqonaysaa waxay tahay dadka rewardka la siinayo. Rewardkan wax lagugu siinaya waxay tahay waa Bitcoin. So si aad Bitcoin u heshid, waxaa ku qasban tahay in aad shaqo badan qabatid, oo ah inaad mining samaysid, inaad wax qodid. Wax qodaysidna waxa waaye inaad wax isku keentid waay. So haddaa wax isku keentid, waxa lagu reward garanaya waxay tahay waa Bitcoin. That's the idea of proof of work. Shaqo badana u baahan tahay inaad qabatid. Halka marka ay timaado proof of stake oo isticmaasha mechaniskan isticmaala, maxaa la yidhahdaa, Ethereum uu yahay ama layer oneska oo dhan uu yahay, maxaa la yidhahdaa, as long you hold coins. Waayo hadda crypto markaa joogno waxaan gadanaa waxay tahay waa coins. Lacagteena dollarka waxaa ku gadanaynaa waa coins, right? So as long you hold coin, you have better chances in lagu siiyo, maxaa la yidhahdaa, reward. Si aad reward u heshid Bitcoin, waxaan raanay waa shaqay kaaga baahan tahay. When it comes to proof of stake, Shaqada keliya u baahan tahay waxay tahay waa inaad coins haysataa. Coinskaas ay haysatid ayaa waxaa lagugu siinayaa reward, right? Depends on sida hadda isticmaalaan kambaniyada, bangiyada. Tusaale oo kaleeto, hadda locally kambaniga Yixi oo kaleeto wuxuu bilaabay Taran application, qofkii ku dira USDC in lacag celin loo siiyo. That's a pure proof of stake waay. $100 maanta haddaa haysatid, lacagaa lagu soo celinaya, right? That's the pure of proof of stake. So marka lagu leeyahay waaye, maxaa la yidhahdaa, as long you have any coins, you hold any coins, you will get, maxaa la yidhahdaa, better chance inaa heshid, maxaa la yidhahdaa, reward. Anagoonan isticmaalin wax oo energy ah. Fiiri, adoon wax shaqo badan kaaga bixin, waayo proof of work wuxuu kaaga baahan yahay energy badan uu kaaga baahan yahay, right?
Kadib
Hal mar mute-ka igal. Waxaa kusoo xiga proof of contribution. Proof of contribution wax kale ma ahan, waa rewards oo la siiyo userska, kuwaasoo ku xiran the network activityga iyo contributionka, right? Companyyaal waxaa jira hadda ku dhisan proof of contribution, oo micnaheedu ay tahay as long aad, maxaa la yidhahdaa, reward lagu siiyo, rewardkaasna uu yahay inside the network, uu ka dhex socdo, macnaha activitygaas uu ka dhex socdo inside the network, in lagu siinayo contribution. Waxaa kaloo jira proof of authority. Proof of authority waxay tahay, wataan haddaa idiin soo sheegay, waxaa badanaa proof of authority lagu isticmaalaa private blockchains oo kaleeto. As long you have authority or authentication, whatever, in, maxaa la yidhahdaa, aad ka mid noqon kartid part of the network. Haddaadan access haysanin, haddaadan authority haysanin, haddaadan haysanin, maxaa la yidhahdaa, furihii aan daay soo sheegay aadan haysanin, there is no way aa uga qayb qaadan kartid networkaaseeto. All saa uga qayb noqotid network waxaa u baahan tahay furahaas. That's the key, very important. So consensus basically wax kale ma ahan, waxaa waye waa nodeska haddaa soo sheegay, computeradaaseeto. Markay timaado computersku way wada hadlaan sida anaga peopleka aan dad communicationka dadka ay u wada hadlaan oo kaleeto, computerskana way wada hadlaan, right? Waxay ku hadlaan luuqad loo yaqaano 10 ama maxaa la yidhahdaa bitcode. So luuqadaas ay ku wada hadlaan nodeska ayaa waxay isku imaanayaan marka consensus waxay ku sameynayaan inay agreement wada galaan on top of the blockchainka. Hadday noqoto proof of work, qofka waa la hubinaya, waxaa leeyahay, "Okay, shaqadii ma qabtay?" Ha, wuu qabtay. Okay, rewardkiisa la siinaya. Hadday noqoto proof of stake, waxaa laleeyahay, "Qofkan ma hold gareynaya coinskan?" Whatever coin uu yahay, yes, wuu hold gareynaya. Okay, wuu qalmaa, waa la siinaya. Hadday noqoto proof of contribution, hadday noqoto proof of authority, no matter, qofkan ma haystaa furihii? Yes, wuu haystaa, waa la siinaya. That's it. So just clear consensus waxa waaye in laisku imaado, la shiro, sida odayaasheenii oo kaleeto geedka hoostiisa loogu shiri jiro oo kaleeto, maxaa la yidhahdaa, garta la goyn jiray, xaggaaseeto lagu kala qaato go'aan. That's it, wax kale maahan. Waayahay, blockchainku wuxuu sameeyey a major take over, micnaheedu ay tahay wax badan uu bedelay. Meelaha ugu waaweyn oo maanta la taaban karo wax ka bedelan waxaa ka mid ah waa financialka. Financialkana waa wada ognaanay, ama financiga waa wada ognaanay, adduunka maanta qayb weyn ayuu kaga jiraa. Hadduusan number one ahayn, waa number two, right? Blockchainku marka halkaasba hadduu xaliyey, what do you think about waxyaabaha yararka ah? Marka xaggaasaa ka dareemaysaa marka muhiimadda uu leeyahay maanta blockchainka. That's why kambaniyada maanta, bangiyada caalamka, everyone uu ugu ordaya, uu isticmaalaya inuu, maxaa la yidhaha, blockchainka uu wax ku kordhiso, isticmaalo, uu ka qayb qaato, uu ka mid noqdo, whatever. So from crypto marka, blockchain crypto keliya ku ogeyd, maxaa keenaya marka in kambaniyadan iyo dowladahan isticmaalaan? Maxaa keenaya? That's the reality question oo maanta dad badan isweydiinayaan oo ka aaminsanaa blockchainka inuu yahay crypto. Blockchain is not crypto, crypto is blockchain. That's the farqiga oo ku celinaya mar labaad: blockchain is not crypto, crypto is blockchain, right? Afartan qodob waa afartan isleeyahay maanta blockchain wuu bedelay, oo ah blockchain wuxuu awood u yeeshay in uu sameeyo asset tokenization. Assetku waxaa weye wax kale maahan, waa wax hanti ah oo la haysto waay, right? Physical assets waay, waa hanti ay haysatid waay. Wuxuu noqon karaa guri, wuxuu noqon karaa gaari, wuxuu noqon karaa lacag, wuxuu noqon karaa gold, anything you name it ay haysatid. Muxuu samayn karaa blockchain? Wuxuu awood u leeyahay whatever asset ay haysatid in laga dhigo tokenization, in lagu kordhiso blockchainka, maxaa la yidhahdaye, oo qof walbana uu ka qayb qaato. Tusaale, guri oo kaleeto, maanta real estate, Maanta Soomaaliya real estate badan, and I will add my all examples and waxaan ka dhigayaa tusaalooyinkii ugu dhan Soomaaliya sida u fahantaan macnaha fursadaha meeshan yaala, right? And Soomaaliya oo kale maanta real estate badanaa ka jiro oo shaqooyin real estate badanaa ka socdo, right? Real estateku waa qayb ka mid ah, maxaa la yidhaha, assetska aan hadda soo sheegay, physical assetska. See marka anoo haysto real estate ama company real estate ah, see macnaha blockchain how iskeeg fahansi, right? Real estateku markaad samaynaysid, kow kama imaanayso keliya idea iyo lacag ee waxay ka imaanaysaa waxay tahay inaad dad badan iskugu wacdid oo aad tidhaahdid, "Waxaan sameynayaa projectigan real estate-ka ah, waxaan rabaa in, maxaa la yidhahdaa, maalgashi la sameeyo." Qof walbaba uu maalgashi sameynayane, maxaa la yidhahdaa, inuu wax ku darsado companyganeeto, kadibna hadhowtii faa'iidadana waxaa la kala qaato, something like that lagu bilaabaa, right? Waa taas, waa kuwa isku wada waafaqsannahay. Waxay u baahan tahay waxay tahay waa shaqo badan, manual system, maanta dhan qofkan ka daba orod, ka daba orod, ka daba orod. Laakiin blockchainku waxyaabuhu kaa caawinaya waxay tahay in waxaas dhan meesha ka saarayo. Sidee? Waxaa samaynaysaa waxay tahay system blockchain ah oo real estate-ka ku kordhisa, waxaa la yidhahdaa system blockchain ah oo kaa caawinaya in aad qof walbaba, xataa dadka dalka jooga iska daaya, dadka dibadda jooga xitaa ay ka qayb qaataan foundationska oo real estate-kaasito, right? Dabaqaa dhisaysid, investmentigiisa, lacagtiisa, kulli ownership qof walba intaa local usiin lahayd, waxaa ka dhigaysaa waxay tahay waa ballaarinaysaa, waxaa ka dhigaysaa mid oo globally ah, qof walbaba uu ka qayb qaato oo hadhowta investment uu ku yeesho whatever real estate aad samaynaysid, right? Sidee marka u geli karaa qofkaas? Wuxuu u geli karaa waxay tahay you have the system, you have the tools, you have the, maxaa la yidhahdaa, the people. Keliya waxa u baahan tahay inaad siisid access to your blockchain, right? Waxaa meesha la isku dhaaf waxay tahay waa accesska, waa authority, proof of authority waay, right? And as long anaa haysto marka accesskaas inaan ka qayb qaato real estate-ka aad dhisanaysid, waxaan haystaa marka awood ah in aan qayb ka mid ah real estate-kaas aan gato, aan investment ku samaysto, right? That's marka asset tokenizationka, wax kale maahan, waa intaas waay. Waxaa jira marka goldigii oo kaleeto, hadda dahabka oo kaleeto waxaa lagu sameeyey tokenization lagu sameeyey. Adoonan maanta physical gold iibsanin, waxaa iibsan kartaa digital gold iibsan kartaa, right? Through the brokers, any broker isticmaasha maanta gold waxaa ka iibsanaysaa oo digital ah. Lacagtii dollarka ahayd baa maanta waxaa lagu sameynayaa asset tokenization. Stable coinku waa maxay? Waa digital dollar. Waa lacagtii dollarka ahayd oo taalay bangiga ayaa waxaa lagu sameeyey digital, qof walba inuu gato, qof walba inuu, maxaa la yidhahdaa, kasii ganacsado, whatever aa u baahan tahay aa ka sameynaysid, right? That's one point waay. Second point oo ah cross border transactionska. Cross border transactionsku wax kale maahan, waxa weeye waa remittanceska waay. Tusaalaha ugu weyn xawaaladda. Maanta haddaa waa idiin soo sheegay, waxaan irahday lacag markaad diraysid dad gooniya u diraysaa ee qofkii si toos uguma diraysid. Laakiin markaad adiga stablecoin isticmaashid, aniga stablecoin isticmaalo, we don't have to inaa aadno qof dhexe, inaan dhahno qofkaan lacagta noo kala sarif, ma jirto. Anaa toos waxaan kugu soo dirayaa lacag toos ah oo stable coin aan kusoo diraya ama crypto kusoo diraya ama whatever, toosa kugu soo diraya. Adiga marka si toosa lacagtaas ula baxaysaa. You don't have to inaa bangi aadid, you don't have to inaa, maxaa la yidhahdaye, aad aadid shirkad hebel, aad lacagtaas aad kasoo qaadatid. Taas, maxaa la yidhahdaa, ee bedeshay blockchainku, waxyaabaha ugu waaweyn uu bedelay ka mid tahay. Waxyaabaha kaleeto waxaa ka mid ah identityga. Waagii hore markaad rabtid Soomaaliya, markaad joogtid oo aad rabtid inaad furatid bangi oo kaleeto, waxaa lagaa rabaa process dheer ayaa lagu marsiinayaa: passport keen, damiin keen, qofkan keen. And by the way, that's for everybody, maahan Soomaaliya keliya. Sharciyada caalamka markaad account furanaysid ama bangi furanaysid ama license qaadanaysid, qof walba waa la dhahaa sharcigaada keen, waxaan keen, waxaan keen, waxaan keen, waa la dhahaa, right? And when it comes to blockchain, waxaa la keenay waxa loo yaqaano KYC iyo AML. KYC waxay tahay waa know your customers waay, right? AML kan waxaa waaye waa anti money laundering waay, in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu fududeeyey xagga securityga, right? Waagii hore dadka anti money launderingka sameeyo kaleeto ama, maxaa la yidhahdaa, money launderingka dadka sameeyo kaleeto, waxaa aad u adkaan jirtay in dabagal lagu sameeyo because of meesha ee akoon ka furanayaan, bangigay akoon ka furanayaan, waxay ku wada gelayaan NDA ama non disclosure agreement wax loo yaqaano. Waxay ku wada gelayaan xogtayda, aniga xogtayda bangiga waxaan ku wada gelayna agreement inuusan cidna la wadaagin, you see, inuusan cidna la wadaagin ayaan ku wada gelayna agreement.
Haddaan ahay qof oo lacagta dhaqa oo kaleeto ama money laundryga ku jiro oo kaleeto, waxaan la gelayaa bangi. Maadaama aan haysto lacag badan, bangiga ii baahan. Bangigiisu aniga hooley ugu fududeeyane, wuxuu ku qasban yahay inuu agreement ila galo, xogtiisun cidna la wadaagin. That's why marka whatever lacag aan rabo inaan dhaqo, waan dhaqi karaa. Marka awoodda isticmaalayo awooddeeda lacagta, right? When it comes to blockchain, securitygaas dhan meesha ayay ka saaraysaa, oo ah waxay reduce garaynaysaa the compliancekii, qarashaad ku baxaya complianceka markii wax la dabagalayo kaleeto. Again, wataan idin dhahay blockchainku waa transparency, qof wax qarin kara ma lahan. Maalin dhaweed waa ogeedeen waxa dhacay, qofaa insider ah walletkiisaa la helay. Mar walba uu Trump hadlo, see lagu helaya waxaas? Waa transparencyga waay ba fududeeyey. Hadduu transparency ahaan lahayn, nobody oo xiiseyn lahaa ma jiro blockchain, right? That's the very fact. And waxaa kaloo jira marka securityga, security settlements, oo ah arrinta haddaa idiin soo sheegay oo ah stock marketka oo aan dhahay Sabti Xad waxaa ku qasbantahay inaad sugtid intuu ka furmaayo suuqa Mondayda. 2 maalmood dhan ayaa waxa u xayiran tahay, dad baa u xayiran tahay. Tusaale kaleeto, maalmaha ciidda oo kaleeto ama maalmaha maxaa la yidhahdaa, fasaxyada oo kaleeto, bangiyadu way xiran yihiin, right? Lacag deg dega u baahan tahay, ma la bixi kartid, right? Waxaa ku qasban tahay waa inaad sugtaa ilaa bangiga laga furayo, right? Waxaas dhan ayuu blockchainka, maxaa la yidhahdaa, tirtiray oo wuxuu ka dhigay waxay tahay waa 24/7. Maanta haddaad lacag u baahan tahay, isla markiiba waxa waa helaysaa, isla markiiba waxa waa la bixi kartaa, adoonan, maxaa la yidhahdaa, cidna ka sugeen, adoonan 2 maalmoodna aada sugaynin, right? Waxyaaba waxaa jira area badan uu bedelay blockchainka, laakiin afartanaas leeyahay waa afarta ugu muhiimsan oo, maxaa la yidhahdaa, maantana caalamkan wax badan ka bedelay inay yihiin. Waayahay, next one, and envisioning the future. Marka what is our call to action? CTO-geen, CTA-geena maxaa waaye? Waxay tahay, waa aragtaan caalamka meeluu maraayo, waa aragtaa meesha loo socdo, waa aragtaa fursaddii. Waxaa adiga ku yaal keliya waxay tahay waa inaad fursaddan qaadataa, aad ka faa'iidaystaa, aad barataa. Don't only focus on crypto iyo sidee lacag uga sameeyaa crypto, ee waxaa focus garaysaa waxay tahay sawirka weyn ama big pictureka oo ah sidee uga qayb qaadan karaa blockchain kaneto. Hadda wadamada Africa, wadamada ugu saameynta badan markay timaado blockchain waxaa weeye waa Nigeria iyo Kenya. Kenyadan dariskeena ah maalin dhaweed waxay saxiixtay in uu wadanka, maxaa la yidhaahdaa, ay kusoo daraan digital assetska, right? Oo whatever qof oo raba inuu maanta samaysto bangi oo digital ah inuu, maxaa la yidhahdaa, awoodo just, maxaa la yidhahdaa, shuruucdooda waa la ansixiyey, baarlamaankooda xataa way ansixiyeen. Fursadaha marka Africa way hadday soo galayaan. Last 5 years, last 6 years waxa waaye way ku jireen, haddeertaana way kusoo badanayaan. Oo hadda Rwanda xitaa maalin dhaweed company waxaa laga sameeyey oo startup ah oo stable coin. Nigeria haba sheeginba, they have a lot of blockchain companies. Kenya, Ethiopia, eventia blockchain lagu qabtaa. Maxaa la yidhaahdaa, you name it, Djibouti blockchain eventia lagu qabtay. So any day hadda xataa teamka Base waxay samaysteen xitaa xarun oo ku taala Nigeria ayay samaysteen oo hub u ah, macnaha mar walba rabaan inay imaadaan Base, teamka Base oo kaleeto ama Coinbase teamka ay rabaan inay imaadaan Africa oo kaleeto, xaruntaas ayay ku leeyihiin. So caalamka hadda wuxuu usoo jeestay Africa, fursado badan ayay ka arkeen. Maxaa la yidhahdaa, waxaan la yaab kale waxay tahay, I don't know inaa qof idinka mid uu arkay, maalin waxaa soo baxay A16Z qolo la yidhaahdo oo research sameeya. Waxay soo saareen researchkooda 2025. Waxyaabaha igu yaabka badda aan ku arko waxaa ka mid ah active userska ama dadka isticmaala blockchainka ama cryptada isticmaala, top 10 waxaa ka dhex arkaysaa Nigeria. So xaggaas waxaa ka dareemaysaa waxay tahay Africa saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa markay timaado blockchainka, waayo dhalinyaro badan waxaa jirta oo startup iyo company sameynayo oo blockchainka raba inay ka qayb qaataan, ka faa'iidaystaan. Marka why not Somalis? Marka maxaa Soomaalida marka xaggaaneeto aysan u arkin, right? So that's the future, that's the goal, maxaa la yidhahdaa, oo la rabo in la bedelo. Marka whatever aad baranaysid, hadduu yahay software engineer, hadduu yahay electrical engineer, whatever aad baranaysid, in, maxaa la yidhahdaa, aad ku dabaqdid blockchainka, because of wataan dhahay blockchainku any area ayuu soo gelaya, any areana waxa waa laga shaqaysan karaa. And again, this is the last slide of, maxaa la yidhahdaa, of presentationka. Insha Allah dhowrka daqiiqo noo harsan waxaan siin doonaa su'aalaha iyo walaalaha qaba su'aalaha.
ama raba in waxa la yirahdaa looga jawaabo wixii su-aal ah qaba. Marka aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan noqono kuwa ka faa'iidaysta fursaddan weyn ee na siinayso blockchainka, not only inaan focus garano cryptada keliya. Marka aad u mahadsantihiin, oo kugu soo celiyey Barkan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, my brother. Wallahi maasha Allah, waxaa tahay jaamacad socdaad tahay. Absolutely, it was deep information oo si fiican aa usoo bandhigtay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa, insha Allah. Marka qof walba uu furan yahay raba su-aal inuu weydiiyo walaalkeena Domino, insha Allah.
Okay, aad baad umahadsan tahay, Ustaad Xasanow. Cashirkii maanta aad waxay la dhigaysaa haddaan wax kaa yara weydiiyo. Waxaa tiri tusaale ahaan blockchainku waxa ugu badan uu qabanayo weliba xagga dowladaha decentralization baa kamid ah, oo wuxuu ka saarayaa middlemanka mar walba meesha ka saaraya. Marka dowladdii maadaama awooddii iyada laftirkeeda gacanta ay ka yara baxayso, ma laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya oo kale amaba dowladaheenu ay taa ka yara cabsadaan, ay fikraddan blockchainka ay naga fogeeyaan, amaba iyagoo ka cabsanaya in gacantii iyo awooddii lagala wareego ay shacabku gacanta ku dhigaan, awooddii gacanta ku dhigaan?
And that's a beautiful, beautiful question. And thank you ina weydiisay su-aashaaseeto. And when it comes to dowladaha, always waxay ku xiran tahay qaabka u isticmaalayaan blockchainku. Ma waxay rabaan inay isticmaalaan public blockchain, mise waxay rabaan inay isticmaalaan private blockchain, mise waxay rabaan inay isticmaalaan hybrid? Hadday rabaan inay isticmaalaan public blockchain, waxa weeye waxay tahay ideada ka dambeysa public blockchain waxay tahay inay keenaan token ee Soomaaliya leeyahay oo kaleeto uu qof walba gadan karo, sida tokenadan maanta loo gato oo kaleeto, Ethereum, Solana, XRP, inay keenaan oo dhahaan Soomaaliya waxaan siinaynaa shacabkooda fursad ah inay samaystaan ama maxaa la yirahdaa ay ka qayb qaataan Somali token oo kaleeto ama Somali coin oo kaleeto inay sameeyaan oo kaleeto, taasoo kaleeto. Yes, waa waxaa la yirahdaa wax oo dhibaataha ma lahan. Like when it comes to in private oo kaleeto, whatever system isticmaalayaan oo kaleeto, inay iyaga maamulaan dee xaqay u leeyihiin, waayo haddaba dowladda, any dowladba oo isticmaasha blockchain ama isticmaalinba, systemyadooda waa very secure waayo waa la ilaaliyaa, right? So haddii ay noqoto shacabkan laga qarinayo, there is no way looga qarin karo public blockchain markuu yahay shacabka, ama ha isku dayaan ama iyo isku dayinba, wax la qarin kara ma ahan public blockchainka. Laakiin private blockchainka way qarin karaan, oo hadday rabaan system oo codeen ah oo ay ku kordhisaan Hyperledgers Fabrics oo kaleeto ama private blockchainka oo kaleeto, hadday rabaan, there is no way qof aan access haysanin uu geli karo informationkaasna u ogaan karo. Marka mar walba waxay ku xiran tahay qaabka ay rabaan ama ujeedada weyn ee ka leeyihiin blockchainkan ay dhisayaan muxuu yahay, ma public bay rabaan, ma private bay rabaan? So mar walba waxay ku xiran tahay dowladda. So I hope inaan kaaga jawaabay. Haddaan wax ka tegana waa ka xumahay.
Ah, waad iga jawaabtay, aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ustaad Domino, Barkan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Si gaarana waa idinkugu mahad celinayaa. Dabcan khayr Allah ku siiyo, si fiican baa u faahfaahisa blockchainka iyo shaqada uu qabto iyo faa'iidada uu leeyahay. Soomaali ahaan annagu blockchain markaan maqalno, dabcan xataa dadka hadda crypto joogo oo suuqan digitalka dhex joogo, waxaa laga yaabaa 50% ka mid ah blockchain inay just u haystaan inuu yahay un meel laga gato ama maaragta ku dul dhisan ama wax noocaas oo crypto la xiriiro. Ha yeeshee hadda dunida waxay usii guureysaa digital, oo waa aragto AI baa wax walba hadda shaqooyinka lasii wareegaya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee farada badan, maasha Allah, 70% lagu tilmaamo, dal iyo dibadba joogo, waxay u baahan yihiin shaqo abuur bay u baahan yihiin. Soomaaliyana dee shaqa ma taalo, waataan laga wada tahriibayo. Kuwa dalka dibaddiisa joogo oo maaragta farada badanna, shaqooyinkan culus oo adag haddii la heli karo adoo gurigaada dhex jooga inaad shaqaysato, dibadda lama aadeen oo maaragta ama warehouse ha noqoto ama truck ha noqoto ama xafiis kale ha noqoto. Marka aan soo koobay, su-aasheeda waxay tahay, si dadkaas ay shaqo u helaan, waxay u baahnaan.
Lahaayeen baan filaya inay blockchainka bartaan sida loo dhiso ama loo programiyo, isla markaana ay ayagoo oo Soomaaliya joogo, Kenya joogo, meel walba joogo, ay si remote ah dunida uga shaqayn karaan. Marka su-aasheeda waxay tahay, sidee baa lagu baran karaa? Xaggee laga baran karaa maaragta blockchainka? Inta badan languageka ama luqadaha lagu dhiso oo kale, xaggee baa laga baran karaa? Muddo intee leeg bayse ku qaadan kartaa qofka Soomaaliga ah? Kan luuqadda yaqaano waaba yaqaanaaba, laakiin kan xoogaa ay ku yara adag tahay oo kale in uu languagekii ama aanba dhahnaba qofka iska caadiga ah oo maaragta yaqaano luqadda suuqa yaqaana, intee bay ku qaadan kartaa inuu barto, xilli uu gaari karo inuu shaqo taga ama uu noqon karo freelancer uu noqon karo oo dunida u shaqo tegi karo? Waa mahadsanta.
Yeah, that's another beautiful question, and waan kaaga mahad celinayaa, brother. And wallahi inaad baratid blockchain waxay kugu qaadan kartaa waxay tahay haddaad tahay qof advance ah, already basicgiisa dhisan yahay, luqadii yaqaanaa, programmingka fahansan, technologyga fahansan, inaad baratid blockchain waxay kugu qaadan kartaa 3 to 5, 6 months, inaad si deeply u dhex gashid, aad kala baratid toolasha, codeka kala fahantid kulli. Qof kastana ma ahan, waa qof raba inuu, maxaa la yidhahdaye, waqtigiisa badan uu ku bixiyo, maxaa la yidhahdaye, blockchainka, kana arka fursado badan ka dhex arka. Qof walbana ma baran karo, sababtoo ah waxay tahay maanta programmingka, programming language wax loola yaqaano, qof kasta ma yaqaano mana barto. Waxaa barta waxay tahay qof xiiseynaya ama raba ama jecel ama arkay faa'iidada ay leedahay programming languageka ama codingka wax loo yaqaano. So taasay oo kaleeto la mid tahay blockchain. Qofka baranayo waxay la mid tahay qof raba, xiiseynaya inuu xirfad barto, asagoo already xirfado kale lahaa ama dhisnaa, ama ha noqoto basic ahaan ha u dhisnaado ama qaab kale ha u dhisnaado, isagay ku xiran tahay. Waayo hadda maanta haddaan rabo company oo kale haddaan leeyahay inaan hire gareeyo qof programmer ah ama coder ah, waxaan ka fiirinayaa waxay tahay wax ma soo dhisay ninkan ama qofkan wax ma soo dhisay. Hadduu wax soo dhisay, I want to see any websites ama any, maxaa la yidhahda, tool uu sameeyey inaan arko. Based on that, marka qofka shaqaalaha qofka uu hire gareynayo wuxuu fiirinaya waxay tahay qofkan sida wax u dhisay, what kind of program uu isticmaalay, what kind of tool uu isticmaalay, stuff like that. Saas ay la mid tahay blockchain developerska. Inaad blockchain developers noqotid, yes, laakiin inaad noqotid shaqaale blockchain developer ah waxay ku xiran tahay in aad la arko waxaad dhistay. And the same time adi naftarkaada waxaasaa dhisaysid waxay kugu siinaysaa waxay tahay fursad oo ah wixii inaad sii dhex gashid. Haddaa maanta si theory ah ama qaab qoraal ahaan aa u baratid blockchain, waxba kuma soo kordhinayso. Haddaa laakiin aad wax dhistid, wixii waa arkaysaa, waa fahmaysaa, waa arkaysaa sidai wax u socdaan at the behind the scene, because wax walba annaga korka ka aragno waxaa loo yaqaanaa waxaa user interface waay. Waxaana dhan hadda website markaa gashid oo kaleeto, waxa koowaad arkaysid qurquruxdan iyo waxaan kulley arkaysid waa user interface waay, laakiin gadaal waxa ka socda ma arki kartid because ma taqaanid, ma ogid, right? So gadaal waxa ka socda ayaa dadka marka xirfadaha barta ayaa waxaa loo yaqaanaa user experience. Wax gadaal ka socda dadka sameeya, dadkaas ayaa, maxaa la yidhahdaye, programmers ama coders loo yaqaanaa. So it all depends on qofka ko iyo maxaa la yidhahdaa basicgiisa iyo intuu aqoonta uu leeyahay. Labo, waqtiga, intuu waqti uu rabo inuu geliyo. Ma wuxuu rabaa inuu saacaddii hal maalin uu barto saacaddii? Ma wuxuu rabaa inuu 8 saacadood barto? Waxaa ka wadaa maalintii inuu 8 saacadood barto, maalintii inuu 1 hour barto miyuu rabaa? Qofka waqtigay ku xiran tahay iyo the way uu fikirayo qofka. Qofka hadduu u fikirayo inuu yahay qof oo futureka ka fikirayo, dhahayo mustaqbalka 5 years from now, 10 years from now, systemyadaneeto maadaama ay cusub yihiin, technologygan maadaama ay cusub yahay, 5 years from now waxaa rabaa inaan ka mid noqdo dadka wax baranayo, dadka wax dhisaya ka wadaa, dadka wax kor dhisayo blockchain aan ka mid noqdaa rabaa. Haddii ay kaa go'an tahay, mindsetkaas aad leedahay, waa baran kartaa, waa easy. So intaas kusoo koobaya saddexdaas qodob baa ugu muhiimsan, insha Allah.
Meesha uu ka baran karo qofkii danaynayo kale, tusaale ahaan inuu developer noqdo, website road map leh oo noo raacay, insha Allah, haddii heli karo.
Yeah, absolutely. And waxaan Waxay ku xiran tahay teamka, team Midnimay ku xiran tahay haddii meesha website lasoo dhigi karo ama link lasoo dhigi karo. Awal maxaa la yidhahdaa, waa joogaan Berkan iyo macallimiinta kaleeto, ayagaa u deynaya taas. Laakiin website badan waxaa jira oo free ah oo laga baran karo oo maxaa la yidhahdaa oo wax lacaga kaa rabin, oo ayaga xitaa qaarkood ku siinayaba rewards. Qaarkood haddaa wax dhistid oo kaleeto blockchain intaa baratid oo wax ku kordhistid blockchainka, adi lacag lagu siinayo, lagu abaalmarinayo kaleeto jiraba. So macallimiinta iyo maamulka Midnima u deynaya arrintaas in haddii linki wax lasoo dhigi karo, insha Allah ayaga kala xiriira.
Ha, maasha Allah. Horta beenta ma ahan, Domino, aad umasan tahay. Horta hadda adduunkan o dhan soo u socda. Hadda fiiri blockchainka marka hadda laga hadlayo oo kale, waxaa jirto like every project oo blockchainka ku dhisan, ha noqoto cryptocurrency, ha noqoto mashruuc oo maxay ahayd, every project haddaa fiirisid waxay leeyihiin incentive waxa la dhaho oo ay ku dhiirigelinayaan oo reward ay ku siinayaan qofka in uu rabo in uu wax kusoo kordhiyo. Weliba xataa waxaa jirto apprenticeship badan oo ku saabsan dhankaasi. Marka way badan yihiin, aad ay u badan yihiin, tiradaasay ka bateen. Like every project hadda markaa fiirisid, mashruuc walba, like Near Protocol ha noqoto, adiga every layer one haddaa fiirisid, waxay leeyihiin qeyb ni ah oo dadka lagu dhiirigelinayo, weliba lacag lagu siinayo, rewardship waxa la dhaho, ma fahantay? Adiga adduunkan hadda waxay imaatay keliya adiga you just come up with idea. Wax kale dhan iska ilow, don't forget about lacag, waxaas dhan iska ilow. Just idea la imow, wax soconaya la imow. Dad badan ayaa diyaar ku ah in ay ku fund gareeyaan oo mashruucii wax walba, ma fahantay? Marka blockchainka laga hadlayo waaye. Marka real businesska adduunka laga hadlayana sida u dhisan yahay waa exactly the same, ma fahantay? Adiga just come up with idea. Dad waxaa jirto lacag haysto oo weliba sky is the limit, lacagta wax walba, ma fahantay, millions and billions haysto, keliya rabo fikraddii, ma fahantay? Fikradaas keliya marka la imaatay waxa waaye ayaga like basic ku fund gareena ku soconaya. Marka waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo, Domino, aniga oo hadda ku saabsan mawduuci ka hadlaysay, blockchainka ku saabsan. Su-aashaas waxay tahay, anaga hadda Soomaaliya nahay badankeena, ma fahantay? Okay, marka one of the areas oo dhib ka taagan yahay oo like adduunka aa kaga harnay mar walba waxa waaye, sorry, telephone soo galay, waa electionskan, doorashooyinkan, ma fahantay? Like sanad walba waxa waaye every hadda anin kastoo anaga iska dhibsanahay, waa ogtahay dowladaheeni, ma fahantay, oo central governmentiga iska liidato. Laakiin hadda intaan for the last couple of governments, dowladda markay imaato waxay leedahay doorasho oo hal iyo qof iyo codaan qabanaynaa, and then hadhow tolna way ku fail garoobayaan. Sababtan wax kale ma ahan, waxa waaye dadkan oo maamul goboleedyada waxaan oo dhan, ma fahantay, dantooda meesha ugu jirta in sii joogaan, ma fahantay? Ba laakiin waxaa ka wadaa danteeda ujeeda waxaa ma taqaannaa system oo blockchainkan basically waaba jawaabtii meesha yaala, sababtoo ah waagii hore, dowladdii hore, waxaa la samayn jiray qof walba Soomaaliya waa la ogyahay, ma fahantay? Like tirakoob baa la samayn jiray, waa la ogyahay Soomaalida intay tahay, inta qofood ii sheeg oo eligible ku ah inay codaan wax walbo. Marka is there a way oo waxaasi like oo kale loo sameeyo? For example, Soomaalida waa midda ugu fududba. Marka habkee like see u samayn karnaa as a Somali diaspora sheekadaas oo kale? Waa ku socliyey.
Yeah, Berkan, that's a beautiful, beautiful question. Wallahi, masha Allah. And arrintaas xataa anigu waa ku fikirayay. And waxaana dhihi karaa the easiest way waxay tahay, hadda waxaa la sameeyey waddanka saan u wada ognahanay NIRA. I don't know NIRA wax loo soo gaabiyey, ma xasuustay, laakiin NIRA waa fahansannahay, waa ID kaarka cusub oo hadda la keenay oo qof walbaba la rabo inuu qaato, qofkii akoon samaysanayo, qofkii meel wax iska soo diiwaangelinayo, qofkii jaamacad baranayo, based on that card information kaaseeto in xogta dhan meeshaas ay gasho. That's beautiful work. Haddaadan wax fudud haddaa u aragtid, especially NIRA, ma ahan taas. Markii uu dhahay madaxweynaha digital ayaa u soconaa, number one waxa weye waa NIRA waaye. Meel kale ka fiiri, waayo NIRA waxay awood ku siinaysaa waxay tahay inaa aad bangi furatid, inaa maxaa la yidhahdaa aad jaamacad ka diiwaangelisid, inaad shaqo heshid. Xogtaadii oo dhan waxa waaye meel ayay ku jirtaa, magacaagii iyo nambarkaagii wuu isleeyahay, qof kale ma bedelayo. So qaab marka ay timaado blockchainka, Sidee lagu samayn karaa system oo codeyn ah? Waa very simple. Kaarka NIRAha maadaama uu yahay unique to every person, qof walba inuu yahay macnaa very unique. Macnaha maanta aniga kaarkayga magacayga hadduu yahay Maxamed Xasan Yusuf, qof kaleeto haysta Maxamed Xasan Yusuf, waxaa ku kala duwanaananaa waxay tahay waa sawirka iyo numberka ayaa ku kala duwanaananaa, ID numberkiisa, right? Laakiin inta kale waa iskaga mid nahne. So blockchain oo voting ah, system noocaas oo kaleeta ah, waxaa meesha imaanaysa waxay tahay dadkii hadda, for example oo kaleeto, wadamadan horumar oo kaleeto, Maraykan oo kaleeto aan joogo, dadka codeeya shacabka codeeya, right? Shacabka markay codeeyaan waxay ku codeeyaan waxay tahay ID-gooda ku codeeyaan. Xarun walba lagu codeynayo ayay ID-ga la tagaan, warqadaa la siinaya, way codeeyaan, meel dad baa kasoo qaadayo, meel bay ku ridayaan. Markay meeshaas ku ridayaan dadkan warqadaaneeto, warqadii oo physical ah ma qaadayaane, waxay sameynayaan documentigii oo digital ah ayay dirayaan. Waxay u dirayaan central voting centerska. Voting walba ee qayb walba wuxuu leeyahay qayb center ah buu leeyahay. Qaybta centerka ayay u dirayaan documentigii. Markay u diraan documentigii, haddana qaybtii way verified garaynayaan, way hubinayaan, haddana waxay qaybtii kasii saraysay oo codeynta lagu xisaabinayo ayaa loo sii diraya. Xaggaasaa marka datada saxda la gelinaya. So Soomaaliya marka qof walba inuu codeeyo horta waxaa ka hortaagan waxay tahay in horta la helo xogtii dadka meesha, shacabka meesha ku nool, kan baadiyaha ku nool ilaa kan magaalada ku nool, xogtiisa shacabka in la helo. Ko labo, si ay u noqoto transparency ama oo ka baxda meesha corruption, qof hebel aqaana, qof hebel qaadanayo, blockchain wuxuu ka caawinayaa qof walba oo codeeyey waa la arkayaa, onlineka laga arkayaa. Sida hadda u arki kartid qof walba walletkiisa maanta, walletkeyga barkan walletkiisa, qof walba maanta rabtin walletkiisa aragtid, online aa ka arki kartaa, right? Like akoonkeyga oo Salama Bank ama Premier Bank haddaa ku siiyo xitaa maanta balancegiisa ma ogaan kartid, right? Ma ogaan kartid. Like haddaa ku siiyo wallet addresskeyga, lacagta igu jirta baa ogaan kartaa, goortii ugu dambeysa lacagaa iisoo dhacdaa ogaan kartaa, akoon coinkaa gata ogaan kartaa, macnaha all my information waa ogaan kartaa, right? Laakiin haddaa akoon numberkeyga ku siiyo bangiga ma ogaan kartid, waayo xogta waxaa haayo bangigii baa haayo, right? Marka ideadan oo blockchainka ah wuxuu ka saarayaa meesha waxay tahay dadkii xogta haysay. So xogta haddii qof uusan haynin uu blockchainka yahay, yaa haayo marka xogta? Shacabka dhan baa haayo. Qofka ugu cod badanna waxaa laga ogaan karaa waxay tahay meeshaasito hebel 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 ayaa madaxweynihii ah, meeshaasita laga arki karaa because asagaa ugu cod badan, right? Sida hadda walletadaneeto, maxaa la yidhaahdaa, loo arko oo very transparent u yihiin oo kaleeto, qof walba oo codeeyane xaggaas ayaa laga arkayaa. Haddii marka ay timaado isdabamarin, see ku imaanaya marka haddiiba qof walbaba oo codeeyey blockchainka laga arki karo, haddii qof walbaba, maxaa la yidhahdaaye, oo raba inuu, maxaa la yidhahdaaye, ka qayb qaato blockchainka laga arki karo, dadkii authorityga haystay ama, maxaa la yidhahdaaye, wax xogta gelinayay aysan awood u lahayn inay bedelaan xogta haddii rabaan oo kale inay sameeyaan corruption ama manipulation oo kale inay sameeyaan, ma awoodaan, right? Because of hal mar haddaa xogta gelisid blockchainka, there is no way u bedeli kartid, right? So mar walba waxa waaye waxay ku xiran tahay very transparency-ga. Being transparency waa noqon kartaa, wuuna noqon karaa, waana la samayn karaa. Waxa waaye hadda I think waddanka magaciisa aga maqanaya, waddana ku fikiraya hadda inuu sameeyo blockchain. I think Bhutan inuu yahay umaleynaya, because Bhutan maalin wuxuu samaystay digital identity on top of the Ethereum ayuu samaystay. Waddanka Bhutan la yiraahdo waa boqortooyo waay oo Asia ku taala, right? Wadankii dhammaa waxaa ku nool less than 1 million, is like Qatar oo kaleeto waay. Macnaa shacabka populationku yar yahay, laakiin saameynta ay rabaan inay sameeyaan ayaa waxay tahay saameyn weyn, oo waxay kusoo kordhiyeen waxay tahay waa digital identity oo Ethereum-ka ah. Qofkan xogta la geliyey weligiis xogtan isma bedelayso, qof bedeli kara malaha. As long xogta la geliyey ay sax tahay, qof bedeli kara ma lahan, there is no way. So waxa waye waa la noqon karaa, depends on, maxaa la yidhahdaa, in loo baahan yahay. Muhiimadda waxa waaye ma la rabaa? Haddii aan la rabin, taas cilada marka. So haddii la rabo waa la samayn karaa. Waxaan la samayn karin adduunkan maanta ma lahan. Corruption in laga baxo maanta waxay nugu qaadanaysaa, ana haddii dhihi lahaa, less than one hal sano, less than a year ayay nugu qaadan kartaa in corruption dhan laga baxo. Waayo haddii dhaqaalihii waddanka laga dhigo transparency, haddii maxaa la yidhahdaa, kormeerkii dadka laga dhigo transparency, haddii wax walba oo musuq maasuq ka jiray aan laga dhigo transparency, waxbarashadii, caafimaadkii, Dhaqaalihii, all of them laga dhiga transparency, xaguu corruption imaanaa? Marka there is no way corruption u imaan karo, right? So waxaan la samayn karina maanta waxaa waaye ma jiro. Waa la samayn karaa, 100% waa la samayn karaa. Marka aad oo mahadsantaa, adna su-aal qurux badan aa weydiisay Berkan.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo, maasha Allah. Asxaabta, laba qofood kale, laba su-aal kale waa iska soo gabagabeynaa insha Allah hadday jirto. Okay, maasha Allah. Aad u mahadsantihiin asxaabta inta kasoo qayb gashay. Program aad iyo aad u qurux badan oo ahaa, deep information aan isla wadaagnay, maasha Allah. Walaalkayga, thank you very much wallahi. Dhan kale wax naga tusisay fursadaha informationka wax walbo. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah, ciddii xiiseynaysa blockchain technology in ay barato fursadaha, luqadaha uu ku dhisan yahay, su-aashii walaalkayga ugu dambeyna weydiinayay oo kale, intay qaadan kartaa, waxaas oo dhan linki ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Qof walbana waxa waaye groupkana soo dhigaynaa incentiveka meesha laga baran karo informationada. Marka Domino walaalkayga sidoo kale waxaan jeclaan lahaa haddii isaga oo informationkaas uu hayo inuu iisoo diro, mise groupka xataa oo linki ahaan iisoo gudbiyo, anaa meeshan la wadaaga, isaga xataa uu soo dhigi karaa. Marka aad u mahadsantihiin walaalkeena, jazaak Allah khayr, ha loo mahad celiyo. Marka insha Allah programkana ma noqon doono mid oo one off ah insha Allah. Waxaan qaban doonaa different sessions oo ku saabsan wax walba oo aragno qofka Soomaaliga, wiilka dhalinyarada ah, sida hadda walaalka uu sheegayay, dadka ugu badan Soomaalideeni marka statistically marka la fiiriyo 70% waa dhalinyaro, ma fahantay? Waa dad raba mustaqbalkooda, waa dad raba horumar inay gaaraan dhan walba. Marka insha Allah Midnimo Academy waxay u taagan tahay mar walba in aan dhan walba ah horumar ka gaarsiino walaalaheena Soomaaliga. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka insha Allah walaalkayga Domino, adaa iskale kelmadii ugu dambeysay inaan soo gabagabaysid insha Allah.
Yeah, beautiful, beautiful. Wallahi waxaan kusoo gabagabeyn lahaa waxay tahay, ani ahaan waxa u arkaa blockchainka inuu yahay fursad aad u weyn, qof walbana uu ka faa'iidaysan karo. Ha laga faa'iidaysto, hala baaro, wax walba maanta free ayay yaalaan. Macallimiintan waxaa haysatiin akademiyadanito freega ah, aqoontiyo free ah, internetka free ah, ChatGPT, everything maanta free waaye. Markii 5 sano aan waagaa baranayay ama bilaabay blockchain aan barto waxay ahayd 2018kii, waxaanoo dhan ma jirin, right? Marka I wish waxaan dhahaa inaan waxaa maanta haysano oo dhan inaan haysan lahayn waagaas, waayo aqoonteeda ama waxyaabaha aan hadda isleeyahay waa taqaanaa ka badan ayaa aqoon lahaa, right? Because every day ani waxbaan bartaa every day. Aqoontan waxay u baahan tahay joogteen, inaad waqti badan gelisid, inaad maxaa la yidhaha, maalin walba waxbaa isbedelayo, maalin walba technology cusub baa imaanayo, maalin walba waxbaa la testgaranayaa, maalin walba waxbaa lasoo saarayaa. And there is a quantum computing xitaa maalin dhaweed oo Google arkayseen oo la dhahay Bitcoin waxay ku jirtaaba halis. Haddii quantum computing uu soo baxo, waxaa meesha ka baxaysa waxay tahay encryptionkii oo ama cryptographicgii oo Bitcoin waxay noqon kartaa in la jabin karo hadhowta kale. So hadda marka waa inay kaba qaataan qof walbaba oo qayb ka ahaa Bitcoin ama maxaa la yidhahdaa encryptionkiisa, inay kusoo kordhiyaan awood uusan quantum computingka xataa ku jabin karin. Xaggaas ka dareemaysaa. Marka waa aqoon u baahan maalin walba joogteyn, every day wax cusub soo imaanaya inaad baratid. Hadda X402 maalin soo baxay, maxaa la yidhahdaa, ay soo saareen Base, waa wax cusub kusoo kordhay, isla markiiba tokena laga soo sameeyey. Waa aqoon cusub, waa qof oo yaqaani ma laha 6 bilood ka hor barnaamijkan. Maalin dhow soo baxay, waa la bartay already. Waxa waye hadda tokena lagu sameynaya. So wax maxaa waye, maalin walba wax soo baxayaan waay. So you have to be updated, communityyada inaad ku biirtid oo maxaa la yidhahdaa u baahan u baahan tahay inaad baratid oo kaleeto. Ethereum community inaad ku biirtid, Solana community inaad ku biirtid. Maxay leeyihiin? Forums ay leeyihiin online-ka ah laga galo, channel leeyihiin la galo, Discord, Telegrams, whatever. So waxaan waxa waaye wax u baahan joogteen, waqti badan u baahan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah waxay tahay in haddii kaa go-an tahay inaad baratid blockchainka ama aad noqotid blockchain developer ama qayb ka noqotid, inaad aqoonteeda aad laba jibaartid ama aad si fiican xoogga aa u saartid insha Allah. Taasaa ku fududeyn karta inaad maxaa la yidhaha horumar aad ka gaartid, waayo waa wax u baahan waqti badan inaad gelisid. Marka aad waa mahadsan tihiin. Anigana waxa waaye waa idinkaga mahad celinayaa martiqaadkan, team Midnimo iyo ardaydooda dhammaan.
Maxaa la yidhahdaa, insha Allah haddii gadaal iskaga soo noqonaynon, waxa waaye waa arki doonaa, laakiin hadda waxa waaye waa waxaa la yidhahdaa waa aad u mahadsantihiin. Insha Allah wixii oo su-aal ah, wixii maxaa la yidhahdaa ku saabsan, waxa waaye qolka waa soo dhigi kartiin, waa arki karaa, waa idinkaga jawaabaya insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah khair, my brother. Thank you very much. And asxaabta, Arbacada sidoo kale webinar kale ayaa noo jiro insha Allah oo ku saabsan fundamentalka oo ugu muhiimsan ee qof walba rabo inuu barto. Marka la socda insha Allah. Marka barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin inta imaaday. Mahad khaas ah walaalkeenii Mr. Domino. Thank you very much. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.